Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ee maalintii shalay ahayd ka soo kici timay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ayaa soo gaadhay magaalada Goraboqaqsa ee gobolka Liibaan. Madaxweynaha ayaa intii uu soo marayey jidka isku xidha Hargeysa iyo Goday kulamo la qaadanayay shacabka ku dhaqan tulooyinka ku teedsan waddada isku xidha magaalada Hargeele iyo xarunta gobolka Shabeelle ee Goday. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa maalintii shalay ahayd dhagax dhigay waddo jay ah oo isku xidhi doonta qabalaha Dharaaye iyo degmada Qooxle. Wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminaya ayaa habeenkii xalay ahayd u soo dheelmaday magaalada Hargele ee xarunta maamulka gobolka Afdheer. Madaxweyne Mustafa ayaa subaxnimadii saaka kormeeray cusbitaalka guud ee magaalada Hargele. Sidoo kale madaxweyne Mustafa ayaa dhagax dhigay dugsi hoy ah kaasi oo laga dhisi doono magaalada Hargele. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha ayaa qabtay jidka isku xidha gobollada Afdheer iyo Liibaan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jarati, waxauna halkaasi kula hadlay shacabka magaalada Jarati.
Oo dhammaanteen aada la socotaan, haddii wax ka hooseysa Soomaalinimo maanta aan deegaanka ka bilowno, in deegaankani uu burburayo oo qabaa'il iyo waxyaala aan macno lahayn ay soo baxayaan. Iminkadan laftigeeda, iyadoo mabaadii siyaasadeed iyo aragti kale la isku qaban, dhulkaa ballaadhan ee Ilaahayna siiyey baa taaka taaka la isugu dilayaa, qabale qabale la isugu dilayaa. Waxaana taa mas-uulka jahliga iyo dibudhaca iyo khaladaadka maaragtay la xidhiidha cadiifadda qabiilka ayaa keenaya in maalinba dhiigu ku daataan arrimahaas. Taana waxaa loo baahan yahay in laga gudbo, gaar ahaan dhallinyarada halkan joogta ee faraha badan ee Soomaaliyeed waa inay ogaadaan sida keliya ee mustaqbal ay ku yeelan karaan ee muxuu ahaayey baahida iyo dib u dhaca looga bixi karaa inuu yahay inay si ballaaran u fikiraan, gacanta isku qabsadaan, farqiyo aan jirin oo loo abuuray oo qabaa'il iyo wax la mid ah inayna ku mashquulin. Soomaali baan kulligeen nahay. Soomaali ahaan inaan xaqiina ku raadsano dal dimuqraadiya oo cid walba maaragtay gudaha soo gashanaya oo Etoobiya cusub ah oo tii hore caburinta iyo dhibaatada ka jirta aan ahayn baan rabnaa in la dhiso. Xisbiga Barwaaqo ee aad la socotaan in innagu aan ka tirsannahay waxaa weeye xisbi raba in dalka loo horseedo jaha ka duwan tii hore, oo ah in dimuqraadiyad dhab ah oo sax ah iyo xisaabtan dhab ah iyo isqadarin dhab ah inuu maaragtay uu bilowdo xisbi ka shaqaynaya weeye. Waxaa taa makhraati ka ah maanta dhammaan shacabkeedu meel walba uu joogo afkaartiisa si xor u cabiraya, si xor ayuu fikirkiisa u sheeganaya, si xor ayuu taariikhdiisa uga hadlayaa, si xor ayuu geesiyaashiisa u xusayaa. Shalay taasi ma jirin. Dembi bay ahayd in laga hadlo Soomaalinimo iyo dhiigga aan wadaagno dadka Soomaalida ahee dalalka jaarka aynala aan ku noolnahay, iyo inaan ka hadalno geesiyaasheennii laga soo bilaabo Axmed Gure, laga soo bilaabo ilaa iyo Sayidkii iyo ilaa Maqtal Daahir iyo ilaa ku dambeeyey, in laga hadlo shalay dembi bay ahayd. Marka maanta waxaynu xor uga hadlaynaa ilaacadihii iyo telefishinkii iyo barihii bulshada. Waa wax soo kordhay oo wanaagsan oo muujinaya in xisbigan cusubi uu yahay xisbi dimuqraadi ah, afkaartiisa cid walba si xora ku sheegan karto, aan iscaburinaynin, aan cidna maarata cid kale taariikhda dusha laga saarin.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa intii ay jidka ku jireen waxay la kulmayeen shacabka ku dhaqan qabaleyada ku teedsan jidka dheer ee isku xidha labada gobol oo gobollada Liibaan iyo Afdheere. Ugu dambayntii madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Gorobaqaqsa ee gobolka Liibaan. Gobollada Afdheer, Liibaan iyo Dhaawa ayaa waxaad mooddaa inay ka go'an yihiin deegaanka intiisa kale marka loo eego dhinacyada adeegyada asaasiga ah sida waddooyinka, korontada, isgaadhsiinta, biyaha iyo adeegyada muhiimka waa nolosha dadweynaha. Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab, degmada Gorobaqaqsa ee gobolka Liibaan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.